Bismillahi raxmaan raxiim. Aad waxaan ugu faraxsanahay maantay oo taariikhdu ay tahay 13-ka bisha January inaan kasoo degno magaalada Garowe, aniga oo matala xisbiga Hayaan iyo xildhibaano matala shacabka Puntland, u matala dowladda federaalka. Marka hore waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanaya jaaniska inaan u mahad celiyo shacabkii sida sharaftale meesha noogu soo dhoweeyey. Waa ka xunnaa inay maaragtay isheeg diyaaraddu xoogaa dib u dhacdo, aan idinka soo daahna. Aad baan uga cudur daaranaynaa arrintaas. Waa idiin mahad celinaynaa, 100 mar baan idiin mahad celinaynaa. Shacab weliba maaragtay isheeg ka kooban dhallinyaro iyo xildhibaano iyo maxaan ku idhaahdaa isheeg madax ka mid ah dowladda Puntland. Taas markaan ka gudbo, halkan waxaan u nimid magaaladan booqasho gaaban oo aan jecel lahay inaan la kulanno bulshada ay ka kooban tahay Puntland. Waxaan halkaan u nimid oo safarkeena ugu weynaa wada tashi, inaan shacabka la tashano. Saa ka warqabtaan, doorashada ka dhacda Soomaaliya afartii sanaba hal mar baa dhici doonta. 4 sano, afartii sano waxaa ka haray muddo gaaban baa ka hartay. Marka waxaan rabnaa inaan shacabka iyo siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka iyo dowladda intaan ka gaari karro aan aragno, aan kala tashanno doorashadaasay noqon doonto. Doorashadaas wadatashigaas kadib waxaan u gudbi doonaa magaalooyinka kale oo ay ka kooban tahay Puntland. Waxaan tegi doonaa Gaalkacyo, waxaan tegi doonaa Boosaaso, Qardho, Garacad, Jariiban iyo magaalooyin kale. Kadibna waa kasii anigu waa kasii gudbi doonaa, waxaan u gudbi doonaa gobolka Jubbaland, magaalada Kismaayo khaas ahaan baan tegi doonaa 23-da bishan. Safarkaygu markasta wuxuu ahaan doonaa inaan, maadaama la yidhi waxaa la aadayaa doorasho hal qof iyo hal coda oo Soomaaliya laga yaabo inay u gudubto xisbiyo barnaamijka asxaabta badan, waxaan rabnaa inay shacabku ku darsadaan waraahdooda iyo waxay la tahay, sababto ayagaa dooran doona dowladda soo socota haddiiba loo gudbo barnaamijka noocaasa. Annaga xisbigan wuxuu u taagan yahay shacabka. Shacabka Soomaaliyeed baa iska leh, hooyooyinka Soomaaliyeed baa iska leh, dhallinyarada iska leh, idinkoo dhan baa iska leh. Marka halkan waxaan sidoo kale dadka kala tashan doonaa markaan usoo bandhigna xisbiga mabaadidiisa, waxaan weydiin doonaa inay xisbiga qayb ka noqdaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantiin. Haddana waxaan ku wareejinayaa xildhibaanada la
Doono degmooyinkii iyo gobolladeennii iyo degmooyinkeenii, insha Allah, kuwaasoo runtii anu aan in badan kusoo noqnoqday oo marar badan aan imid oo aan aada lugteedu ay ugu badnayd. Haddana waan rajeynayaa dadkaygii inaan gaaro. Waxaa farxad noo ahoo kaleeto, yacni la tashiga iyo hadafka aanu ka leenahay ee siyaasadda ee la tashiga ku aadan oo shacabka iyo bulshada iyo soo bandhigidda nidaamka maanta dowladdu ay isku bedeshay iyo qorshayaasha cusub iyo tallaabada hore loo qaaday naftirkeeda, meelaha la maraya, waxyaabaha la haaminayan inaanu gaarsiino shacabka oo aanu aragno mas-uuliyiinta ugu sarreeya Puntland. Annaga waxaan nahay Puntlandays, maasha Allah. Waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaa la dhahaa Xildhibaan Deeqa Saciid. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta deegaankii aan soo booqday. Waxaana aan isla soconay xildhibaanada, waxaana u nimi la tashi siyaasadeed iyo inaan aragno odayaashii iyo bulshadii iyo maxaa la jiray siyaasiyiinta saan u wada tashano.
Assalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, qaasa hataa ahaan bulshada aan martida maanta aan u nahay reer Puntland oo aan ka tirsannahay. Maanta waxaan soo booqanay magaalada Garoowe annagoo dad badan ah oo ka socda kale, sorry, oo kala ah different xildhibaano, siyaasiyiin, shacab. Intaba waxaan u nimaadnay inaan u kuuragalno xaaladaha deegaanka, inaan la kulanno madaxda sarsare ee dowladda, inaan la kulanno maxay toole dhaqanka, inaan la kulanno bulshada, annagoo iska wareysanayna arrimo badan, mid siyaasadeed iyo mid deegaanba. Waxaana leeyahay waa wadankaygii, waa deegaankaygii, xor baan u nahay, xaq baan u leenahay, waanan insha Allah waanan gaari doonaa gobolada noo dhiman annagoo wada soconna, insha Allah.